Muran ma ka dhexeeyey? Nimankaanina wax ma tabanayeen? Caalamkuna ayagana goynadooda ma loola macaamilaa? Soomaaliyana goynadooda ma loola macaamil? Yes, laakiin haddaa xaqiiqda iska tirno, maba jirto hadday tahay. You guys, waxa weeye kuwana ay yidhaahdaan waa dal jira, waxaad ka hadlaysaanba waa beente, cadiifad baa idin wadda. Laakiin Somaliland maamul la aqoonsan yahay oo maaragtay caalamka goonidiisa maaragtay oo la dhiilgareeya ma yaha? Haa, okay. Hadday taas muran kaaga taagan tahana, Xasan Sheekh baa beri ka soo degi lahaa airportka Hargeysa, garanaysaa? Marka inaadara waxa weeye marka Soomaaliya iyo Somaliland.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Soomaaliya Deeq Soomaaliya deeqda la siiyaa waa imisa?
Annagu winaa talking about deeqiya, waxaa annaga hay'ad maba qaadanaba.
Garanaya. Soomaaliya deeqda lagu caawiyo baa rabtaa inay la doodo?
De marka waxaa kuma
Oo Soomaalinimo iyo Somaliland igala hadasho.
We're not talking about
Dambe ninka wax Soomaaliya ma aaminsana UK u daade isagu waa Somaliland ninkan waa nin isaaqa wey Somaliland buu aaminsan yahay.
waxaa ka hadlaysid anu maanaa aaminsanba Soomaalidaas cawiimaa ka hadlaysa, annagu maba qaadanaba. Maxaa kaa qaldan? Madaxweynaha iyaga intuu hor fariistay kuwa deeqda Xasan Sheekh gacmaha u horsadaan yidhi annagu maba u baahninba, annagaa dadka wax siina. Marka walaalahay, annaga kuwa hanugu qaldan kuwa
Madaxweynaha u arkay sidaan u fahmo.
Yaa alla yaqa dee inaad eray UK waan ku
Ina madaxweynaha ii sheeg aan deeqda qaadane.
Waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro, waa Ciro.
Madaxweynahaygu waa Madaxweynahaygu waa Ciro.
Okay.
Ciro.
Mad garata hadda? Okay, haddii aan sheeke aan hadalka ku soo dhowaado, ilaadeerow, waxay xaqiiqda aynan indhaha iska ridin. Siyaasaddu waxa weeye way wareegaysaa sida garaangirta, garaantii bay wareegaysaa. Hawadan iyo baddan iyo waxaan laisku hayana, war Xasan Sheikh hadduu awooddaa u leeyahay oo maaragtayay qof fadhi ku dirira uu wax taban maaragtayay wax celin karayo, dee maba muranba lama galeene. Waxa weeye warqaduhu ka soo degi lahaa magaaladaasuu qaybtiisu ka soo degi lahaa, dalkiisu wax ka maamuli lahaa, dee warqadiisaa saxiix ayaa socon lahayd. Saxiixa aan Baydhabo ka socon karahayn, Jubbalandna ka socon karahayn, Somalilandoo ka awood badan oo ka dala oo intaasoo sano jirto, intaasoo madaxweyne caalamkuna aad og tahay halkay ka mar. Dee haddaad dafirto, dee waxa weeye waa cadiifad, mana wacno qofku inuu cadiifad hadlo, laakiin inay meeshaan layshayo, in dagaal ka socdo caalamkaa og. Maanta safiirkii ugu dambeeyey Ingiriiska yidhi war meeshaan waxaad ku jirtaan labadiinnima meel baad ku wada socotaane, inaad wada hadashaan ayaa idiin dhaaman buu yidhi, waa wada hadla. Yacni haddii wararka qof walbo intii yare uu maaragtay anfacaysa uu soo qaato, dee inaad xoogaa lama tihid, dad kale waxaa u sheegaysid been baad u sheegaysaa. Laakiin markuu wariis wasiir waraysi bixiyo, haddaada full information wixii ku dhibayey iyo wixii ka kala dhibayaba aada wada sheegin, dee waxay noqonaysaa waa wixii Soomaalidoo waa wixii 30-kaa sano iyo 35-taa sano iskaga daba wareegayeen oo maaragtay ilaa hal caalamkii uu ka yaaban yahay. Laakiin waana ishaysadka waxa halkaa Soomaalida dhigana waa Somaliland iyo Soomaaliyada ishaysata, dadkan kale waxba ma xaqiiq markaynu ka wada hadlayno. Laakiin labadaabaa is haysta, ayagaana herdamaya. Haddii qolo laga adkaadana waynu sugaynaa. Nin walbana awooddiisu bannaanka keenay, awooddii qoriga ahayd dee taas waynu ogna. Laakiin tan iminka socota waa tii qalinka, ninba tiim buu wataa. Meeshaan maamul kale iyo hebel waqooyi bari iyo Puntland iyo Jubbaland waxaa lagama hadlayo. Meesha waxaa wada hadlaya madaxweynahaagii aad aaminsanayd iyo madaxweynahayga aan aaminsanahay Ciro ayaa dagaal siyaasadeed, mid qoriya, mid afa, mid qalina, intaba uu ka dhex socdaa. Indhahayayna iska ridin. Maanta marka haddii xoogaa gooshu xaggaaga ee hal gool leedahay, daasamin inaa weyn garaysay. Shalay haddii anagu ay wadanay, wana ogaa halkaanaan ka iri warde xabaddu baashu way socotaa, weli dhinacomay dhicin. Laakiin so far marka maxaa isku dhici doonaa? Maanta waad arkaysa diyaaradii dhan international ee hawadaba sare maraysa kala wareeg lagu yiri. Eg yay affect garaynaysaa Soomaaliya ayadaa dal la aqoonsan yahay. Yes, dalkan dal la aqoonsan yahay maaha. Wax la aqoonsan yahay ee kaawa ay aqoonsan tahay waa Soomaaliya. Waxa heshiisyada la galay waa ayaga. Canshuur haddii ku kacayso, haddii diyaaraddaas gaaskeedii iyo khasaaradeedii iyo dhibaatadii ayadaa lagu ganaaxaya, billions of dollar lagu ganaaxaya. Marka hal diyaarad, laba diyaarad markii sidaa ku dhacdo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya gebigeeda shutdown in laga dhigo oo la yidhaha ama hawada ha marinina. This is annagana goolkayga waa intaa. Marka waxa weeye meeshii aad ku jirtay baad ku noqonaysaa. Annagu kama hadlayno maamul goboleed yar oo iminka soo biiray iyo kuwii jirayba. Waxaynu ka hadlaynaa warinkii meeshaan Soomaaliya sheeganayey ayaa xabad isku kaya jirtaa. Waashina way socotaa, weli may dhammaan. Intayna kale shacab baynu nahay, waynu eegaynaa, waynu daawanaynaa. Qoladaba habeenkii ay goosha soo riixdo, hadda xoogaa Xasan waxbuu soo riixay, fuustuu soo riixay. Qofkuna waa inuu hadalkiisa qiraa. Waxbuu maanta fuustuu soo riixay, fuustuu soo riixayna Bal jawaabtaynu sugaynaayo diyaaradaha la celiyey iyo ayay noqotay. Marka meeshani waa weerar iyo weerar celis baa socda. Dadkiina shacabka iyo masaakiinta Soomaalida ku dhex weerareen.
Maxay tahay maxay tahay Foostada soo riixay Cabdixamiidow? Cabdixamiidow, foostada noo sharci. Foostada maxay tahay soo riixay?
Foostadu soo riixa waxa weeye wuxuu qoladii buu la hadlay, ma garanaysaa, maalinta hore dhahday hawada Somaliland waxaa lagu geli karayaa amiin airportada, maxaa la dhahaa, ite waa maa la dhahaa, kuwaas la hadlay. Kuwii baa waxay ka saareen qoraal ayay ka saareen meesha markii hore ay soo geliyeen Soomaaliya, Garowe, Hargeysa, whatever, airportadii o dhan. De waxaan inay fake yihiinna way dhici karaysaa, laakiin ilaa hadda dagaalku marka wuu socdaa.
Maxay soo geliyeen? Maxay soo geliyeen, Cabdixamiidow? Cabdixamiidow, hadalka ku dhiiro. Anigu waxaan kugu yaqaanin geesinimo.
Waa ku waraadha waaba kuu sheegay.
Ku dhiiro, maxay soo geliyeen?
Waxay soo geliyeen fiisadii in loo baahan yahay, araa fiisadii Soomaaliya iyo fiisadii in Hargeysa xataa hadaad socoto loo baahan yahay, ma garanaysaa? Marka baash way socotaa. Ayaguna geemo kale wax kale dagaal ka xun bay qaadeen. E visa iyo waxaana waa wax iska loo kala immigrationka Soomaaliya weeye, laakiin ka ay Somaliland qaaday baa ka culus oo ah diyaarad international oo adigu aad cashuurta ka qaadato markii dhulka aad sheeganaysa iyadoo dul maraysa oo almost laga yaabo inay 2000 miles ay soo socotay dib loo celiyo oo la yidhaha ogolaasho ma haysatid. Dee khasaarada ku imaanaysa waad ogti. Halkaa mar falaygaas iyo waxaa maaragtay la hakiyey iyo dhibaatadaas maaragtay diyaaraddaa soo gaartay, yaa wakiilka ah? Xasan Sheikh. Dadka maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya markii maxkamad baa lasla tegaya, waxaa imaanayso war haddii aadan awooddii iyo capacitigii aad meesha ku maamulaysa aadan lahayn, dee meeshii hore u maamulayso ekaawa ha lagu celiyo muhiimadda. Laakiin immigrationkan iyo waxaan iyo waa local. Ayaguna waxay dhaheen diyaarad dambe Muqdisho ka socotana ma aadi karto, noogamana imaan karto. Marka dagaalku wuu socdaa, laakiin dadka shacabka ee dagaalka cadiifadaysan ee qabiilka iyo waxaa ku jirana, warkaasi waa kii aa isla garanayseen, way dhaaftay. Kii reer miyiga way dhaaftay, qoriga la isla dhacayay, ma garanaysaa, masaakiinta tuuriyada isla dhacayay. Waartan waxay maraysaa tii aqoonta diblomaasiga, ninkii caalamka maaragtay awood leh ee dowladaha waaweyn ay riixayaanna heedhe. Waa dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa Soomaalidani waa dad iska labada dhinacba waxba maaha. Wuxuu u dhexeeyaa reer galbeed qaar ka Soomaaliya la safan iyo qaar Somaliland la safan iyo Carabaha qaarkood. Marka dagaalku wuu ballaaran yahay meelaha soke. Next 2 weeksna waxa weeye aqoonsiga Somaliland waxaa ku dhawaaqayso Israa'iil. Kabacdina hadda waa taqaanaa furahaas albaabka hadduu furmo, marka foostooyin aydan garanayn ee Xasan
Laakiin saaxiib, aniga saaxiibkee baa tahay. Bishii hore waxaad igu lahayd Maraykan baa ku dhawaaqay, haddana ma Israa'iil baa tahay? Maraykankii ma walaa?
Maya, war maya, dee Maraykanku waa 6da bisha dambe, yacni waa so far waxaa la diiwaangeliyey 27 waddan.
May bisha 12aad 6deeda fiiri, waa codka waa kaa duubay bisha 12aad 6deeda.
Hadda waan kuu sheegay dee.
Maraykan baa Maraykan baa aqoonsanaya tahay, haddana waxaad leedahay Israa'iil.
Waan ku wadaa. War maya, war wada eg, waa Israa'iil, waa dowladaha badan, dowlado badan weeye, 27 dal weeye oo Israa'iil ugu horeyso oo shalay ay ka hadasho beejajkeeda aad arkaysa.
Waa nin odayee.
Marka anigu waxaan ka hadlayo waa waxaan hubo oo aan arkay. Ma kama hadlo cadiifad. Xasan ma dhaliilayo, ma odhanayo waa tuug. Waxa anigu dagaalada ma galo, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii jira labada dhinacba. Wixii jirana waxa weeye inuu wada hadlo. Warniyow, dagaalkan bad iyo cir iyo hawo, Soomaaliya waxay rabtaa inay muujiso. Qofka siyaasiga ee ayaa ka hadli kara, ayaa garan karaya wax Soomaaliya ee waxaan u samaynayso, waxa ay Soomaaliya intaana u samaynayso.
Cabdixamiidow, Cabdixamiidow.
Bal hadalkii waa iga boobay ninkii, bal soo yar ku fidhaan.
Ninka inaad
War Cabdixamiid.
War waa ku siinayaaye, war
Ha soo dhigay, ha soo dhigay, u kaadiye bal ha soo dhigay,
balukaadiye 2 saac baan qolka ku jira, anu ma hadlee.
Soo dhigay xaajiga murgal.
Anyway.
Xaajiga murgal.
Haa, marka ilaadeerow, dagaalkan Soomaaliya waxa ay u wadaa maxay tahay? Qof intiina halkaa jooga oo sheegi karaya ma leh. Maybe qof garanayo asagana cadiifadu ka awood badisay waa garanaya. Soomaaliya waxay og tahay, Xasan Sheekh wuxuu og yahay ee beesha caalamka kula hadashay inuu disqualify yahay dal ahaan within 2026. Haddii la gaaray ay dalkan aad meeshii la rabay iyo doorasho xal iyo xalaale aad qaban weydo, dal isku filan aad noqon weydo, waxaa lagaala noqonayaa dowlad jiritaankaagi in chapter 7 lagugu celiyo wey. Somalilandna waxay noqonaysaa hay'adii ugu weynaa way ka guureen Soomaaliya.
Maraykan iyo Ingiriisku maanta waa matoor bay saareen maanta, moogtahay?
Waa balookaada libaaxow, Soomaali diyaaradihii ugu weynaana, hay'adihii ugu badnaana inaadan way ka guurayaan Muqdisho inaan sanadka intuusan dhammaan.
Maanta Maraykan iyo Ingiriis maanta Maraykan iyo Ingiriis
Xasan Sheekh waa loo sheegay Somaliland in la aqoonsanayo. Waxaa la yidhi waxba kama dhigi kartid. Xataa asaga laftirkiisu waxa maqaalay waa inuu wax ka shaqaynayo howlahan uu wado uu Soomaali. Marka Dadkiina shacabkaayow, Xasan Sheekh xataa hantidiisii Somaliland buu usoo wareegsaday. Geemankan iyo waxaanu ciyaarayana iyo diyaaradahan iyo kolba dadkaa lagu qancinaya. Marka dambena wuxuu ku leeyahay "Give up." Waadna ogaan doontaa. Nin weynoo hadalka iga qor, dhowr jeer hadallaha kugula hadlay baa jira. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladahaas reer galbeedku way is og yihiin. Dadkan Soomaalida ayaa waana kolba meel loo calaamadinayo ayaa la qancinayaa. Waxaa ku soo quusataa. Waxaan imaanayaa bishii lasoo dhaafay 22-keedii baa Laascaano ka soo qaybgelaya. Been bay ahayd. Waan kuu sheegay Waqooyi Bari inuu prank ahaan u sameeyey, wax lasla ogol yahay lasla ogyahay ay ahaayeen. Waxana waa qancin baa socota. Anuu hadalka iga raalli ahaada haddaad idhibsateen, laakiin xaqiiqda waxay tahay Somaliland iyo Soomaaliya wax u dhexay kara inaysan jirin, maamul goboleedna asagana laga soo afjarayo, kulligood ay noqonayaan dowlad central ah, laakiin ay 10 years 2012kii ka bilaabatay dowlad inay Soomaaliya dowlad noqoto ayaa waxay ku tuugi maalintaas Soomaaliya waa gartii waa laga helay. Sidaasana Somaliland dowladda hadda ciidamada Maraykanka way yimaadeen. Hawl aydan ogeyn baa socda. Waxaana kale dhan waa wax laydinku Waana ka baxay.
Soo gaabi, soo gaabi. Waaye Soo Waaye, waad mahadsan tahay.
Iga raali noqo.
UK hadal baa kaa raacay. Lahaas qore baan siinayaa.
Waa mahadsanta. Maya, hadalkayga anaa dhama dhamaysan. Libaaxa sug, suldaan. Horta su-aal baa halkaas soo dhigay, 211 qof baana daawanaysa. Waxaa ku uri lacagta deeqda Soomaaliya la siiyo waa imisa? Qof quro ka jawaaba ma jirto. Waxaa laga doodayaa siyaasad, waxaa laga doodayaa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa laga doodayaa diplomatic, lamana yaqaan su-aashii. Waxaa la rabaa in siyaasadna looga sheekeeyo.
Shaashada garaaca, guys.
Waxaanu weydiinay.
Shaashada garaaca Niyow, shaashada inooga, shaashada waa taagan tahay. Shaashada 10,000 gaarsiiya. Laa ilaaha illa Allah nafs caawa dadkiina.
Waxaanu weydiinay Soomaaliya deeqda la siiya waa imisa? Qof quro ka jawaaba male. Siyaasad baa laga doodayaa because sababta ma taqaanaa, nin weynow? Aqoon looma lahan.
Waay.
Nimanka halka saara qaarkood way iga waaweyn yihiin, laakiin ma yaqaanin Soomaaliya deeqda la siiyo intay tahay.
Waay.
Car xitaa qof soo qora weli maaragtay comment ku soo qoray?
Waa may, waa may.
Dadka raba horta inay dowlad iyo siyaasad iyo diblomaasiyad noogala doodaan waa kan. Waa ku soo celinaya. Wax Somaliland la yirahdo ma jirtaa? Qof qudhoo iga jawaaba ma jirto. Wax Somaliland la yirahdo ma jirto right now. Wax Somaliland la yirahdo ma jirto.
Noo balbalaari dee, waxayse ku jirin noo faahfaahi.
Waan fasiraya, adigu ma yar
Dad baa ilan ku abtirsaday, dad baa ku abtirsadoo sheeganaya. Bal adigu noo fasiro.
Ha, Somaliland waan ku celinaya.
Nin weyn oo aqoon-yahanada muud ka gal ku soco qalbi.
Nin ila doodi kara ama naag ila doodi karta oo TikTok joogta ma jirto. Anaa hadda kule hadday jirto halkan soo saar, ama Somaliland noo sharaxdo ama Soomaaliya noo sharaxdo. In la cararo oo la digdigleeyo looma baano. Odayaal waaweyn baa hadda ka joogi weyne. Qabiil baa tahay, muudgal qabiil kalaa muudta. Markaan su-aal weydiinay waa laga jawaabi waaye.
600 oo milyan bay soo qorayaan, 600 oo milyan baa qaar soo qorayaan bay Soomaaliya.
War Soomaaliya deeqdeeda waa imisa?
600 oo milyan bay soo qorayaan.
6 milyan ma hadde. Soomaaliya deeqdeeda waa imisa? Imisa dal baa bixiya Soomaaliya? Dal yaa caawiya? Siyaasad baa laga hadlaya, odayaal waaweyn. Soomaaliya deeqdeedana lama yaqaan. Halkana la soo gelaya waxaa leeyahay Somaliland, Somaliland. Wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Baarlamaanka Somaliland yaa lacagta siiya haddii la yidhahdo qof ka sheekayn kara ma jirto. Kulligood ma yaqaan. Hadda wiilkii Somaliland ku doodayay, bal su-aasha baarlamaanka Somaliland yaa mushaharka siiya, salariga kusoo baxa Cabdixamiid?
Makaaga jawaab inaad UK.
Ayaa siiya hay'adee salariga siisa?
Su-aal wanaagsan baa inaad keentay. Waxa weeye inaad Somaliland Somaliland.
UNDP. UNDP baa siisay.
Inaad UNDP raashin bay bixisaa. Baarlamaanka Somaliland yaa mushaharka siiya?
War u kaadiya. War mushaarka Somaliland waxa bixiya ciidamada, waxa bixiya nimankan la yidhaha baarlamaanka. Miisaaniyadda Somaliland waa four almost $500 million.
Yaa siiya? Yaa siiya baarlamaanka Somaliland?
Waxaa bixiya canshuurta shacabka laga qaado.
Somaliland cashuurteeda miyaa baarlamaanka Somaliland lagu siiyaa?
Canshuurta ha.
Haye, baarlamaanka Somaliland waa imise miisaaniyadooda? Waa imise cashuur mushaharkooda sanadka?
Yah.
Misay qaataan bishii baarlamaanka Somaliland mushaar?
$5,000 bay qaataan.
Yah.
$5,000 bay qaataan.
Maya, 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 saddex maya 5,000.
Macalaa qof baa qaataa?
3,000 dhe, 3,000 dhe, 5,000 maaha.
Maya, 5,000 bay qaataan, niyo dhegeyso.
Calaa qof baa 5,000 qaata miya?
Faratoon soo weydiiye. Waxa ku
Calaa qof
Imisay sanadkii qaataan marka?
Bal dhexdhexaad ka noqon, nin weyn oo isu daa qal inaad
Imisay qaataan bishii? Bishii imisay qaataan? Bishii imisay qaataan?
Sheegaya walaal, miisaaniyadda Somaliland baa laga jaraa. Way jirtaa hay'adda caalamku waxay bixiyaan way jirtaa, laakiin isnana kuma jirto wax eeg haddee sug Haddee ha qosl.
Imisay qaataan bishii?
Dee inaad sugahaya aan qosline. Waxaan kuu sheegayaa hay-aduhu waxay bixiyaan sida maaragtay wax wadooyinka lagu dhiso iyo ma garanaysaa wax cawiimooyin kale way jiraan si kale farsamo kale.
Cabdi Xamid, listen to me, listen to me.
Hadda Doorashada eeg waxaan ku tusaya inaad xilliga doorashooyinkana dee inaad
Calme toi. Eeg, listen to me. Su-aasha isdeji, isdeji, calme toi. Listen to me.
Ayaay.
Baarlamaanka Somaliland mushahaarka yaa siiya? Haddii la siiyo bishii meeqay qaataan?
Dee dowladda Somaliland baa siisaa, annagoo cidinama siiso, annagaa bixin, cashuurtaydaa lagu bixiyaa walaalo. Maxaa kaa qaldan? Ciidamadeeda xataa dee bishii waa 5000.
Meeqa nin oo 5000 ku dhufo?
Waar 5000 maaha, 2900 bay qaataan, anaa idiin sheegay.
Inaa lilah.
Adeer anigu waxa ku nacay qol weyn oo ninkaan nin weyn oo qolkaa ku nacday maamul male.
Inaa lillahi wa inaa War balowkaadiya war Inaadeer waxaada eg aduu 12 bilood 82 xildhibaan ku dhufo ha 12 months.
Allah ku siiyo.
Ma garatay inaad eray? Waxa weeye markaan kuu sheega haddaba dhegeyso.
Hay, waa mahadsantahay hadalka anaa watay, waa mahadsantahay.
Maya. Maya, dee ina wax su-aasha kaagamaan jawaabin dee. Adigu haddaad u mooday meeshan sida Soomaaliya oo kale ma aha. Somaliland cashuurteeda iyo miisaaniyaddeeda laga bixiyaa, laakiin hay-addu way jirtaa, World Bank iyo maaragtay waxay inay wax bixiyaan, laakiin waxay ku bixiyaan siyaabo kale, sida maaragtay wadooyinka iyo waxa dhismooyinka iyo waxaas ku bixiyaan iyo xafiisyada dowladda kale, laakiin waana waxaan badnayn. Doorashadii ugu dambeysay Somaliland doorashooyinkeeda ayay adduunku wax ku daraa, ayuu wax ku daraa. Eeg, 15 milyan, 10 milyan buu ku 10 milyan baa lagu eeg. Somaliland waa isku filanta walaal, waad qaldamaysaa.
Anigu Somaliland kuma weydii, Somaliland kuma weydii, waa mahadsantahay. In yar muriga.
Dee bes haddaba.
Raallo, raallo.
Waa nin weyn, waa ku salaamaya. Arrinta wasiirka maxaad u falaqayn weydeen?
Sug, bal inaad hadalkaan
Xaaji, Xaaji, topic baa socda, waa ku siinaa, sug, adaa ka hadli doone, topic baa ku jiray, murgal.
Somaliland iyo waxaa ku
Niyahow, dadka aan la doodayna wakaa. Wuxuu rabaa inuu noo sharaxo Somaliland, yidhahdo Somaliland baan ahay, mushaharka baarlamaankiisu qaataana ma yaqaan, cidda bixisana ma yaqaan. Wuxuu yidhi cashuurta Somaliland ka soo baxdaa lagu bixiyaa. Caafimaad ma jira. Soomaaliya baarlamaankeeda maamul goboleedadoo dhan hay-ad gaara mushaar siisa, kuwa Soomaaliya hay-ad gaara caawisa. Soomaaliya ka miisaaniyad badan, Soomaaliya meesha ugu miisaaniyad badan sanadkii inta soo gasha halkanaa soo saaraya, Somaliland inta soo gasha halkanaa soo saaraya. Dadka raba inay nala doodaan oo platformka noogu yimaado waa dadkaas. Kuraastaada baarlamaanka Somaliland kugu matasha xitaa cid mushaarka siisa ma taqaanin, xitaa qiimahay qaataan ma taqaanin. 5000 bay qaataan, 5000. Yaa kugu yiri 5000 bay qaataan? Yaa kugu yiri 5000 bay qaataan? Niyo horta anigu markaas ilaa TikTokta maskaga baxdo, spaceka ay ku noqotay, sababtoo spaceka dad aqoon lama jooga oo wixii fahansan, laakiin TikTokta waxaa jooga dad iska caabiyaya iyo qabiil iyo caadifad. Adduunku sidan uma shaqeeya walaal. Gobolada waqooyi 9 bilood ka hor baa miisaaniyadooda la dejiyey. Somaliland wixii la oran jiray meesha way ka baxday. Laba maamul baa loo kala qaybshay. Baarlamaanka waqooyi waxaa loo qaybshay 164. Hay-addu waxay tiri intaa ka badan waqooyi mushaar ma siinayno. Somaliland mushaar
Xagee bay ka hadlaysaa? Waynu wareernabe.
Dee aan hadalka dhamaysto.
Muqdisho inaad erima Muqdisho Somaliland baa iska
Waa ku dhegaystay.
Cabdixamiid bal soo socotaa
Maamulka aad ka
Inaad waxaan propagandada ka sheekeynaysa.
Cabdixamiid Muurgal, de macnaheed aad ku dhegeysanaysaa Muurgal, bal in yar horta dhegeyso hadalkeeda.
Eeg, aniga halka minan hadlo $20 baan ku sameeyaa, £20. Waqtigayga bilaa macni kuma sameeyo. Dhegeyso, xilliga aan kula hadlay laptop baan dul fadhiya, adiguna waxaa laga yaabaa in complicated ku cabaysid. Isku level iyo isku darajo ma dhihin. Dhegeyso marka. Hay-adaha wax qaybiya maalin 9 bilood ka hor bay miisaaniyadda kala qaybiyeen Soomaaliya la siiyo. Gobolada waqooyi waxaa la yidhi two system baa ka soo baxay, system cusub baa soo baxay. Somaliland waxaa loo kala qaybinayaa two system, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Baarlamaanka waxaa laga dhigay 160. 33 sanay Somaliland jirtaa, hal shaksi oo ka mid a maalin taxis payerka gobolka ka soo baxay mushaar laguma siin. Intaasoo sana hay-adaa kabeeyo oo caawinaya. Intay Soomaaliya isku filaansho laga gaadhana hay-adaa caawiya, xitaa ciidamada askarta mushaarka waa laga caawiya.
Inaad eray su-aalaan ku weydiinayna, su-aal baan weydiisay.
Hadalka bal aan dhamaysto, hadalkayga bal aan dhamaysto. Aniga isaaqa ma jecli mogta inaan la doodo. Inaad bal hadalkayga aan dhamaysto.
Sheegatay annaga halkaasaan ku soo saaraynaa, nin weyn baan u soo
De hay Cabdixamiid walaale, Cabdixamiid.
Maya.
Salaamaya.
Cabdixamiid, oday baad ahayd, maxaa kugu dhacay? Nin caqli badan baad ahayd.
Dee inaad
Waa gabadha hadalkeeda ma xamili kartid.
Come on, bro.
Wayba degtayba, wayba degtayba.
Wala ma u Cabdixamiid UK soo noqo, saaxiib.
Waay, maxaa loo
Waa nin weyn, waa nin weyn, su-aal baa ku weydiinaya.
Inaadeer muud gal, su'aala weydiinayso. UK saaxiib soo noqo.